Santarka Shaxda ee degmada Donood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta qowmiyadaha shucuubta dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta santarka, ardayda wax ka barata santarka Shaxda ee Buuhoodle iyo dadweynaha santarka ee Shaxda Buuhoodle ayaa maanta u dabaaldegay maalinta qowmiyadaha shucuubta dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta santarka oo la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo u dabaaldegaya maalinta shucuubta qowmiyadaha Itoobiya ayaa si weyn u soo dhoweeyay maalintan, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda ay munaasabadan u leedahay shucuubaha dalka Itoobiya. Waa kuwan mas-uuliyiinta santarka Shaxda Buuhoodle oo ka hadlaya maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shucuubta qowmiyadaha dalka Itoobiya.
Gudoomiyaha qabalaha Shaxda Buuhoodle, Cabdilaahi Cabdi Ismaaciil, shirkan ayaan idiin furayaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta maalintii qowmiyadaha weeye, 29-kii dhaar. Waa maalin aad u weyn oo fiican oo xus ka jirta Itoobiya oo dhan. Dadka dadweynahana si fiican iyo ardayda siday uga soo qableen waa la arkaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ardayda, maamulka, ciidanka booliska, xoogga, bulshooyinta, shacabka intaba waan salaamayaa.
Maamulka qabalaha iyo ciidanka inala jooga ee Liyu Booliska, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka xusno oo aan idin iftiimiyo maanta muhiimadda ay inoo leedahay ama Itoobiya oo dhan ba ay u leedahay. Waa maalintii qoomiyadaha Itoobiya oo dhani ay ku midoobeen dastuurka ka dhexeeya ee ay wadaagaan, maalintay ku midoobeen weeye ee qoomiyad walba gaarkeeda loo aqoonsaday.
Kabajamtoota jiraattota magaalaa Qabalee Shaadaa, akkasumas itti gaafatamaa mana barumsa keenyaa Yahyaa, akkasumas barsiisota mana barumsa sadarkaa tokkoffaatii fi sadarkaa lammaffaa hundinuu baga ayyaana.
Ayadoo halkan Ilaahay isugu kaya keenay dhammaan ardaydayadii, dadkii waxgaradkii oo maamulka ciidanka, dadkii oo dhan Ilaahay halkan isugu kaya keenay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan ku faraxsanahay maanta xuskii qowmiyadaha 29-ka Hidhaar.
Xuskan munaasabadda 29-ka Hidhaar ama 29-ka bisha saddexaad oo ah maalintii aan ku midoobnay ama la ansixiyey, dastuurkeena laga ansixiyey in qowmiyad kasta ay isku maamusho afkeeda, luuqadeeda iyo dhaqankeedana ay xoojiso.
እንዲሁም እንቁና ተወዳጅ የሆናችሁ የሻሃዳ ሁለት አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤት ተማሪዎች በሙሉ፣ እንዲሁም የሻሃዳ ቀበሌ ዋና አስተዳዳሪ፣ እንዲሁም የሻሃዳ ቀበሌ እንዲሁም የሻሃዳ ቀበሌ
የተፈጥሮ ጸጋ የጀግና ሕዝብና እንጠብቅሻለን፣ አለብን አደራ። ኢትዮጵያችን ኩሪ፣ እኛም ባንቺ እንኩራ።
Sanad kasta maanta oo kale 29-ka bisha saddexaad ayaa dalka Itoobiya laga xusaa amaba looga dabaaldegaa maalinta qowmiyadaha shucuubta kala gedisan ee dalka Itoobiya. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.